Ciidamadii ka baxay Carmo ee Raka Raaxo joogay ee ciidamada Puntland BSF iyo kuwa kale, baabuurta 50-ka ilaa faraha badnaa ee gaadhay ee isku weegaaray, waxaa soo gaadhay gurmadyo tiro badan oo uu ka mid yahay beelaha Soomaaliyeed ee Ugaar Saleemaan iyo Cali Saleemaan iyo adigu reerahay ka dhasheen oo reer miyi ah oo hubaysan ayaa soo gaadhay. Maxay rabaan? Ciidamada halkaas ayay joogaan. Ciidankii Puntland halkaas joogay ee rabay inay nolosha nimankaa ku qabtaan dowladda federaalka calaaqadala leh, waxaa maxkamad baaba lasoo istaajiyeyba. Waxaa hor istaagay shacabkii Soomaaliyeed ee beelaha ahaa ee halkaa deganaa, ama Ugaar Saleemaan ha noqdo ama Cali Saleemaan ha noqdo ama dad kale ha noqdaan. Haddaba warbixin baan inaga haynaa. Waa gartay, ninkii Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa wuxuu yidhi oo go'aansaday oo ka hor sheegay golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo Puntland iyo odayaashii, wuxuu ka hor sheegay in uu marna tookadan ay uga egto wax la yidhi tartan uusan tartami doonin. Warbixin baan inaga haynaa. Waxaa kaloo jirta maanta in magaalada Muqdisho ee golaha baarlamaanka ay u fadhiyaan sidii loo bedeli lahaa Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wayna caddahay sida loo bedelayo iyo cidda bedelaysa, magaciisana waan idin haynaa, ayadoo buuq iyo khalkhal ay ka dhex taagantahay gudaha baarlamaanka. Barnaamijkaas oo faahfaahsan bayni wadnaa. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubta nagu soo bir, haddaad hore noola socotana waad ku mahadsan tahay. Aan ku bilownaa ciidankii dowladda Soomaaliya taageersanaa ama taabacsanaa ee ka baxay magaalada Carmo ee u baxay halkaas iyo meesha loo yaqaano deegaankaas halkaas u baxay, Raka Raaxo tagay. Hortuu ciidamo aad u fara badan baa laga daba diray oo dowladda Puntland ka daba dirtay. Ciidamadaasi gaadiidkii wateen waxaa la sheegay waa 33 ilaa 50 baa la sheegay, sida wararkii horeba aan ugula wadaagnay. Horta ciidamada sidii bay isku dul hoganayaan, arrintiina way isbedeshay. Waxay isku bedeshay, marka hore dowlad Puntland baa la rabtay nimankaasi in nolosha ku qabato, hubkana ay ka dhigto, jeelkana ay u taxaabto, xabsigana ay dhigto, iyadoo marka madluuliinoo sidii nimankii maxaabiista Daacish laga soo qabtay ah in xabsiga la dhigo oy liinta ku cabbaan ayaa la rabay. Laakiin haddee Soomaalidu qabiil kama tanaasulayso. Maamulkoodii dhowr iyo soddonka dhisnaa dadkii duminahayay ee daqiiqada rabay inay ku kala tuuraan qabiil bay isku beddeshay. Dhammaan dadka reer miyiga ahay oo dhan waxay imaadeen meeshii ciidanka ay deganaayeen iyo aaggii oo dhan baa la xidhay. Geelaa saa lagu qalanayaa, haadaa duulisa, wiil kastoo reer miyi ah oo qori ah ka haystay iyo seven iyo Beckham iyo dhashi ka haystay, ilaan reeraha aad bay u hubaysan yihiin. Ma aqaan majami kula dagaalamaan, majami kula macnaha Shabaab isha ma gaarin miya? Ha, ma gaarin Shabaab bal mugtay koonfurta way alaaxiyeen oo dadka waxay ka dhigay xinihi ka siibeen, si Liyu Booliska dowlad deegaanka ay xiniha uga siibeen. Marka nimankaasi waa niman, waxaan ogaaday inay niman rag ay yihiin. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu uu hubaysnaado la rabaa. Ila Qur-aanka waxaa lagu yidhi qofka turhibuna bihi caduwallaahi wa caduwakum baa mugta cadowga Ilaahay. Ila kaas markii laga hadla ayada Qur-aanka gaalada laga hadlayay, ila gaalada waxaa waa cadowga Ilaahay, waa cadowga muslimiinta wey, iyo waa cadowga malaa'igta waa yahay. Laakiin qofka muslima mar kastaba waxaa la rabaa, lama baahno, laakiin walaalkiinu hubka ku dil lama ogola, xaaraam weeye, wuuna ku naargelayaa. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama kii la yidhi. Marka qof muslimina xabadaad ku dishay ma yahay, laakiin waa inaad obaysnaato oo cid kasta oo kusoo maarata kusoo haweysan lahayd waa in markay beekama shareer ay arkaan iyo sebanka iyo seekaowga iyo dhashikaha iyo seban qoriga la yidhaahdo td sebanka iyo suuga iyo shilka markay saa u arkaan iyo jiibka iyo qoriga la yidhahdo BTM markay saa u arkaan inay lama geli karo. Alaayta hawsha horta halka waxbaa ka dhacay. Ciidankii duulaanka ahaa, gaadiidku nooco ama 33 ha wato ama 50 ha watee, ciidankii waxaa hor istaagay ood baa hor istaagtay qabiil la yidhaahdo jooga halkaas la joojiyey. Baabuurta halkay ku ram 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 runta ku hayaa. Madaxweynaha Puntland baa laga soo Siciid Cabdullaahi Deni Boqorka ayaa lagu seenaya, gala uu dhaho, gala nacalayna dhalay inuu dhaho rabaa, gala ayuu doonaya, yay doonayaan, laakiin waxba xakamaynaya ila ummadda. Waxaa jira ummadda reer Puntland dabcan waxaa xakameeya wax la yidhaahdo odayaal bay leeyihiin, ugaasyo, boqorro, nabaddoonno, malaaqiyo, ay wabarro ayay leeyihiin. Saa darteed waxay u baahan markaas dadkaasi waxay leeyihiin jooga baa la yidhi, amar ilaa amar dambe halkaasaa la iska geel qalanaya. Horta arrintaasaa ka dhacday Carmo iyo Raka Raaxo, ciidanka ee ka baxay Carmo ee halkaasi tegey ee la rabay inay ilaan 48 saaca loo qabtay, Puntland u qabatay cid kasta oo calaaqa la lahayd dowladda federaalka inay dalka ka baxdo ama hubkay kusoo dhibtay, soo ma ahayn? Sidii ciidanka Gaalkacyo iyo ninkii la yidhaaha Garowe joogay ahaa ugu talagalay ciidamada inuu xukumo, uu hubka ku wareejiyey oo yidhaha lacagtiina uu ku leefay. Calaa taxaal halkaasi maraysaa. Aan u soo gudubna Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni maanta go'aan buu ku nuxnuxsaday inuu mar dambe uusan soo tartamaynin. Mucaaradka kursiga la haystay ayaa waxay ka cabsanayeen in intuu waxyaabaha xadida intuu ka saaro, sidii ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo iska xoogay, in intuu dastuurka bedelo uu yidhaahdo ilal abad. Inkastoo maalowti markaan arkay nabadkiisa iyo xinihiisa aan arkaan idho 5 sano kale ugu sii darraan idhi boqorka. Haddaba ninka la yidhaahdo waxay leeyihiin ninkii labaad Cabdulaahi Yuusuf Axmed laga soo bilaabo, ninkii labaad oo wax ku ool ah oo dadka reer Puntland ka celiya cadowgooda ku soo duulay iyuu noqdo horta ninkaasi. Marka waxaa la yidhi markaasi wuxuu dhahay oo go'aansaday inaan mar damba usoo tartaminin kursiga madaxtooyada ee Puntland. Saa darteed arrintaasaa neef weyn bay kasoo tuurtay ama kasoo daysay mucaaradkii ka cabsanayay in Siciid Cabdulaahi Deni uu iskaga darsado. Horta katab dhaha arrintaasuu go'aansaday. Puntland wuxuu waa Puntland, aniga maha Puntland buu yidhi. Anigu waxaan qorshahaygu ahaa Puntland inaan la bililiqaysanin sidii Koonfur Galbeed loo bililiqaystay, in aan loo bililiqaysanin baan qorshahaygu ahaa buu yidhi, waana ka dhiciyey buu yidhi. Ilan nin kale waxaa la go'aan waada ha, ilan Qur-aanka laftiisa wuxuu leeyahay go'aan qaatali mogta, washaawirhum fi lamri waida cazamta fatawakal cala Allaahi, oo intaad amar qaadato go ahead. Si ilan nin kale waxaa la go'aan inuu qaato, go'aan dadka la mushaawaroodo, la sheekaysto, maxayna la tahay markuu arko waa inuu go'aan stupid ah intuu qaato oo la yidho buudka la maro. Cabdullahi Yusuf waa taqaanaa, Cabdullahi Yusuf Axmed markuu magaalada Garowe uu ama Boosaasay ama deegaanka soo galay ama banaanka yimaado ama uu baxayo, 10 baa dhiman jirtay. Cabdullahi Yusuf horta ninkaasi waa nin dhintay buu ahaa, waa nin rageed buu ahaa, beenna ma aqoonin si la sheegay, khabrana weligay ma cabin, weligay ma zinaysanin buu yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi, waryaah rag ahaa ragga iska dhiciya. Markaad tidhahdo madaxweyne lacag baan u baahanahay, askari ma noqonaysaa buu ku dhihi. Haddii aad haadhi weydo waa lagu garaacay, markaasaa laad daba lagaa geliya, war soco, maxaa yeelay xili irmaarees baa tahay buu ku dhihi. Marka Cabdullahi saas uu ahaa ninka ragga. Markaas waxaa la rabaa inuu qorigiisa uu guriga u yaallo, waa markuu joogo dalka Soomaaliya markuu joogo, laakiin hadda Kenya oo kale kuma yaali karo, suuragal ma, maxaa yeelay laakiin waa la sharciyaystaa. O waa yahay, horta arrintaasaa dhacday. Ninkii ahaa Siciid Cabdullaahi de boqorku arrintaasu go'aamiyey, go'aan istubidu qaatay. Nimankii mucaaradkana waa leefay. Mucaaradku markuu hadda way hoganaya qaar, qaarkood baa wakiil la xukumay moogtahay. Waa kii shalay aad xasuustaan maxaabiistii lasoo bandhigay, waad xasuustaan, soo ma ahayn? Waa yahay, aan oogdan halkaasi Siciid Cabdullaahi Deni barnaamijkaas la imaaday, wuxuu yidhi kuma darsanhayo, mudaxilaadkeyga halkaas uu ku egyahay, waa dhammaaday, markuu dhammaadaan ka degayaa buu yidhi. Tartarta tartay wuxuu yidhi kursiga madaxtinimadka ee Soomaaliya ama ra'iisul wasaare ama madaxweynaha noqdee yaan u tartamayaa, halkaasuu ka tuuray. Waa yahay, haddii halka aan kaga gudubno, golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay u fadhiisteen siday u dooran lahaayeen baarlamaan, guddoomiye baarlamaan oo Aadan Mad u bedeli lahaayeen.
Ninka soo baxayana waa taqaanaan, ninka la yidhaahdo waa iska cadda, waa iska caddahay. Waxaa soo gaday Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxa nafuro, wasiirkaasi beleda ah, ninkaasaa soo baxaya. Kolley arrintaasaa marka mucaarad badan oo micnaha xildhibaano badanna arrintaa way kasoo horjeedaan, arrintaasi way kasoo horjeedaan, wayna diidan yihiin. Marka waxay noqon doonta Ilaahay baa garanaya, laakiin waa iska cadda, waa sida la rabay laga dhigay waqooyi baashi la Koonfur Galbeed laga dhigay, ninka la yiraahdo isheeg, meesha la yiraahdo Galmudug, ninka la yiraahdo Liban Shuq la rabay in loo maaragtay loo caleem saaro, waa iska cadda. Keel bila kubiga baa la yirahdaa, waa taqaan meesha Hirshabelle ee iyadana tacbaanka ah ee ninkan Cali Guud iska baqtay ay tahay maaragtay isbaarada iska taallo. Waa 90-kii meesha haddaad waddada aragto meel ku safrayo, maalin ku safray anoo howlaha halkaa ka qabanaya, markaasaa wax isbaarada taallo laga soo bilaabo Afgooye, afka maxaa ceelasha Muqdisho markaa soo bilowdo ceelasha biyaha Afgooye baa xagga soo way socotaa, waa ilaa weli weyn meeshaas, waa isbaarada saas waa. Marka war barnaamijka shargaray saaxiibayaal, haddaad ugu cusub nagu soo biir, haddaad hore la socdo ku mahadsan daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.